Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Ifiye oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan TV-ga Somali Cable ee magaalada Muqdisho xafiiska ay ku leedahay. Barnaamijka dabcan waxaan diiradda ku saarnaa toddobaad walba dhinacyo kala duwan, gaar ahaanna waxaan xoogga saarnaa arrimaha bulshada iyo horumarka dalka ka jira. Waxaana toddobaadkan barnaamijka ee nagala qaybgelaya, sida idiin muuqata, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ee dowladda Soomaaliya, mudane Cabdifataax Cumar Xalane, iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaanna haween, dhallinyaro, aqoon-yahano iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee aan isleenahay doorka muhiimka ah ayay saaran bulshada. Sida barnaamijka aan inta badan ku muujinno waxa weeyaan horumarka dalka, waxaana caawa barnaamijka kaga hadlaynaa horumarka ka jira gobolka Banaadir, iyadoo aan isla falanqayn doono talooyin kale oo muhiiman aan ka soo saari doono. Barnaamijka waxaa marka hore kusoo dhaweynayaa dhinacyada igala qaybgalaya. Marka hore kusoo dhawaada afhayeenka ayaan soo dhaweynayaa. Afhayeen, bal waxaad faahfaahin kooban naga siisaa maamulka gobolka Banaadir inta uu jiray, waxyaabihii u qabsoomay ee markaa muuqda ee la taaban karno.
Bismillahi raxiim. Aad u mahadsantihiin adiga iyo shaqaalaha TV-ga Somali Cable iyo dhallinyaradan ragga dumarba isugu jira ee caawa ee barnaamijka nagala qaybgalaya. Ugu horreyn waa ku dhowahay TV-ga, barnaamijka Ifiyana aad baan u hambalyanayaa. Intaa kadib, annagoo kala qaadi doona waxyaabihii u qabsoomay gobolka Banaadir muddada kooban ee sanad iyo 7da bilooda ee gobolka Banaadir oo hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Ugu horeyn, waataad ogeydeen in laga bilaabay shaqadii ugu horreysay isbeddelkii gobolka Banaadir lagu sameeyey. Dhammaan waxaa la bedelay 17kii guddoomiye degmo, ku-xigeenadoodii iyo agaasimayaashii ayaa la bedelay. Waxaana lagu bedelay dad dhalinyaro aqoon-yahaniin ah oo jaamacada ka wada yimid, oo ninka ugu yar uu haysto darajada la dhaho bachelor degree uu haysto ayaa lagu bedelay. Taasi waxay keentay marka in laysla jaan qaado oo maamul kala dambayn leh, maamul nidaam leh oo horta markaa hana qaado. Waa lagu guulaystay iyadoo aan laysdhehaynin isbeddelka waa la samayn karaa ayuu guddoomiyaha gobolka ku guulaystay inuu qadiyaddaas laga hirgeliyo magaalada Muqdisho. Waadna aragteen, waa la tijaabiyey. Sidoo kale waxaa la bedelay dhammaan waaxihii dowladda hoose inteedii badnayd ayaa waxaa loo dhiibay rag dhallinyaro ah oo aqoon-yahaniin ah, iyadoo laga faa'iidaysanaya jaanibka kale ee kaadirkii iyo dadkii yani muddada soo joogayna laga faa'iidaysanayana waxa weeye oo shaqadii ay ku jiraan ayaa shaqooyinkaas qaabkaas loo sameeyey. Haddaan ku bilowno, gudoomiyaha gobolku wuxuu degay ugo degmada la yidhaahdo Hurwaa ayuu degay, oo aan lagu dhiiran karaynin in markaas gudoomiye gobol oo halkaas soo dego. Taas waxay ka qayb qaadatay markaas in nabadgelyadii soo noqoto, in deegaankii noolaado, in dadkii ku dhiiradaan inay Hurwaa ku noolaadaan ay degaan. Isku socodkiyaa furmay, gaadiidkiyaa furmay, noloshiiba aad dib u soo yaro noqotay. Maamulkii waa la dhisay. Waxaan bilownay markaas in waaxihii lagu shaqayn lahaa la dayactiro, in xarumihii danta guud lagu adeegi lahaa ee gobolka Banaadir dayactir lagu sameeyo, wixii hore u socdana la dhammaystiro, wixii qabyo ahayna dib loo hagaajiyo. Waxaan samaynay dhankii nadaafadda oo shaqooyinka gobolka Banaadir ugu muhiimsan ah ayaan iyana xoogga saarnay, oo walaalaha Turkiga oo ay nala shaqayn jireen muddadaas ka dambana ay joojiyeen 2014kii, ay joojiyeen shaqadii ay nadaafadda ka hayeen. Waxaan samaynay waaxdii nadaafadda dowladda hoose ay lahayd. Waxaan shaqaalaysiinay 250 shaqaale ah. Waad aragteen laamiga markaad maraysaan inta laami laga dhigay inay ay xaaqayaan hooyo iyo dhallinyaro iyo rag intaba ay xaaqayaan oo mushaarik ka ah dowladda hoose ka ah. Waxaan xoogga saaray nabadgelyada annagoo la shaqaynaynay hay'adaha ammaanka gobolka sida nabad sugidda iyo booliiska gobolka Banaadir annagoo la shaqaynaynay. Iyadana waxaan samaynay in isdhexgalkaas dhaco oo maamulku uusan noqonin maamul kale xidhane, maamul isku xidhan oo wada shaqaynaya ay noqdaan, oo dhanka nabadgelyada na qayb muhiima ka qaato maamulku. Nabadgelyada waxaa ka mas'uula hay'adaha ammaanka, laakiin gobolku wuxuu ku leeyahay kaalin muhiima oo uga aadan yahay in la sameeyo.
Waxaan samaynay barnaamij aad muhiim u ahaa, dadkuna ay u baahnaayeen, oo la yidhahdo hanti isku celinta. Oo waayo caasimad hanti lagu kala haysto waxa weeye caasimad maaha. Waxaan isku daynay in 100% aan hirgelinno in dadkii aan ku qancinno inay gartaan inay hantidii dadkii ka qaxay magaaladan laga haystay dib loogu celiyo. Oo waxa weeye aabba Soomaaliyeed uu garto guriga uu degan yahay inuusan asagu lahayn oo muwaadin kale dhigiisaa leeyahay inuu u celiyo. In badan baan ku qancinay. Waxaa dhacday in ay gartaan, ay dhahaan hanaloo cafiyo, gurigan waa ka baxaynaa, waxaan u baahannahay markaas in aan ku wareejinno ciddii guriga iska lahayd. Qadiidahaasna way soo dhaceen. Waxaan samaynay wax alla wixii danta guud u baahnayd, oo tusaale ahaan hoteelkii Kuraasi Cadde la dhihi jiray oo ku yaalay number 4, oo dowladda hoose baakinkeedii ahaa, waxyaabaha aan banaynay ayuu ka mid yahay. Aqalka dowladda hoose, Official Governo, oo dadku ay wada yaqaanaan, qudheeda waad aragteen in dib loo dhisay oo lacag 2 milyan bar ay ku baxday. Taasna ay keenayso in horumarkii, dhismihii iyo isdhexgalkii intaba ay socdaan. Marka waxyaabaha ugu muhiimsanaa oo sanadkan sanadka la soo qabtay waxa weeye dhismaha wadooyinka, nalaynta, oo aad arkaysaan jidkii warshadaha ilaa waa la wada geliyey, nalaa la wada geliyey. Kaaraan waa la geeyey nalalkii, jidcadayaashii qaarkood baa nalal la geliyey, xaafadihii baa nalal la geliyey, kuwii u baahnay dayactirkana oo maamulkii annaga naga horreeya sameeyana waxaan ku samaynay repairing iyo dayactir. Marka dowladda waxay ka shaqaysaa wax la dhaho 3N ama saddex na wax la dhaho: waa nabadgelyada, waa nadaafadda, waa nalaynta. Intoodana waxaan saarnay xoogga. Dhanka siyaasadda oo waayo gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada waay. Marka gudoomiyaha gobolku waa siyaasad, duqa magaaladana waa arrimaha la dhaho yani dowladda hoose. Marka shaqooyinkaas ayaa gudoomiyaha gobolku muddadii xilka uu hayo iska koobeen uu qabanayay. Qayb kalaa jirto muhiim ahayd oo ahayd in xiriirka la hagaajiyo. Waxaa socotay waxa la yidhaahdo mataanaynta Istanbul iyo gobolka Banaadir. Maamulka naga horreeya ayaa bilaabay, annaguna waa dhaqaajinay. Hadda meel fiicanay maraysaa. Waxaa xiriir lala sameeyey magaalooyin kale oo qudheedu loo baahan yahay xiriirkaas, xiriirka caalamiga ku saabsan. Duqa magaalada heshiis uu la galay, wuxuu booqday Switzerland, wuxuu booqday Sweden, Nairobi hadda ugu dambeysay oo heshiis ay wada galeen isaga iyo dhigiisa waddankaas. Waxyaabahaas waxay ahayd waxyaabihii muddadii lagu dul wareegay ahayd.
Waa tahay. Dabcan waan kala qaadaynaa qodobo dhowr ayaad soo sheegtay oo amnigii iyo nadaafaddii iyo qaybo kala duwana. Waan usoo laaban doonaa qaybaha nagala qaybgelaya iyagoo markaa su'aalo ku weydiin doona. Laakiin su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo xitaa marka aan ka hadlayno dib u dhiska gobolka, wadooyinka qaar weli lama dhisin, kuwii dhismana weli waxaad moodaa nadaafad xumo aad u dar inay ka jirto oo dadka qaarna ay sheegaan marka xilliyada roobabku ay da'aan. Arrintaa ka waran.
Aad aa umahadsan tahay. Qadiyadda nadaafadda oo ah ishuuga ugu weyn ama muhiimadda ugu weyn ee gobolka Banaadir ah waxa weeye nadaafadda. Magaalada burbursaneed, dhowr iyo 20 sano burbursaneed, oo aan kaabayaasheedii iyo servicekii adeegii nadaafadda aan lahayn, ayaan rabnaa inaan bilic ku soo celino. Magaaladan laamiyada la dhisay 23 kilomitir waaye. 100kii mitir waxaan ku qornay qof shaqaale ah oo $150 oo mushaara dowladda hoose ku leh, kowda bishana qaata. Taas waxa weeye waa qadiyadda ku saabsan nadaafadda laamigaas, in la xaaqo oo qof walba oo 100kiisa mitir ou hagaajiyo oo nadiif ka dhigo.
Taas ma ku kontarooshaan dadweynaha?
Aad oo weyn. Waax baa jirta la dhaho waaxda nadaafaddoon shaqo kala qabanin oo koontaroosho keliya laamiyada la dayactiray ee Turkiga noo dhiseen iyo halka kilomitir oo annagu aynu dhisnay, laamigan ka bilaabanaya la yidhaahdo Howlwadaag ilaa iyo Baar wax tagaaya, dowladda hoose ayaa dhistay. Hadda saddex laamiyan dhagax dhigna, waad aragteen laamigan la yidhaahdo Florence ka soo deganaya oo hadda gabagaba marayo, laami la saaray. Laamiga ka soo deganaya isku Tawfiiq ilaa iyo Jardiinka imaanaya laami laga dhigaya. Laamigan la yidhaahdo Taleex oo kasoo oo isku Taleex soo dhex maraya, Isaga qodhiisu waa laami laga dhigaya, hadda la dhex dhigay, waa gabagabo oo dhismihiya ku socda. Waxyaabahaasoo dhan waxa weeye waa dib u dhiskii waay. Waana markii ugu horreysay oo dowladda hoose ay laami 1 kilomitira dhisto, maamulkana ugu horreeyey. Waad aragteen Baarowax ilaa iyo isgoyska la yidhahdo Howlwadaag la yidhahdo, laamiyaan ka dhignay, dowladda hoose ayaana shaqada qabatay. Marka nadaafadda habeenkiina qashinka laga qaadaa, waayo laamiga ayaa lasoo dhigaa jawaano, gaariga dowladda hoosaa qaadaya, subaxdiina wuu qaadaya. Iyadoo weli sii jirto oo ka badan u baahan tahay, haddana waxaa ka shaqeeya nadaafadda gobolka Banaadir keliya waa waaxda nadaafadda dowladda hoose, shaqaalahaas oo shaqada qabta iyo waaxda gaadiidka iyo howlaha guud oo shaqooyinka nadaafadda qabta.
Dabcan dhalinyaro badan ayaa nagala qaybgelaya, aqoon-yahano iyo qaarkoodna ay diradda saaraan arrimaha bulshada oo haweenku ay ka mid yihiin. Dabcan maamulka gobolka waxa uu jiraa muddo sanad 7 bilooda, sida afhayeenku inoo sheegay. Maxaad is leedihiin way qabsoontay muddada uu jiray, maxaase u baahan hadda in la qabto? Waxaan ku hormarayaa wiilka dhinacayga midig fadhiya.
Waxaan ka mid ahay dhalinyarada wax ku baratay maaragtay magaalada Muqdisho. Runtii waxaa aadaan ugu faraxsanahay kulanka caawa maaragtay dhalinyarada iyo aqoon-yahanka iyo guud ahaan bulshada kala duwan iyo afhayeenka gobolka, maamulka gobolka Banaadir. Runtiina farxad weyn ayay noo tahay in maaragtay maamulkii gobolka uuna horyimaado, bulshada horyimaado, isla markaasna maaragtay wixii hawshii ay bulshada u hayeen oo maaragtay wax laga weydiiyo. Runtiina farxad aan lasoo koobi karin ayay noo tahay. Marka xigta, waan dareemi karnaa runtii horumarka ballaaran ee hadda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ka socoto, ha ahaato midda qodobka nadaafadda hadda uu ka hadlay afhayeenka, oo runtii ah qodob aada muhiim u ah. Howlaha nadaafaddana aad u maleysid maalmahan dambe inay si fiican maaragtay usoo kordhayaan, isla markaasna bilicdii magaalada iyo maaragtay iyo nadaafadii magaalada iyo soo jiidashadii magaalada wax ka bedeshay. Qodobkaas runtii waxaan u arkaa qodob muhiim ah oo maaragtay maamulka gobolka Banaadirna ay ku ammaanan yihiin. Qodobka kale waa nalalka runtii magaaladana aad u bilicda maaragtay usoo celiyeyoo habeenkii magaalada haddaad 6 saac maraysid aad u malinaysid maalin 6 saac inaad magaaladii dhex maraysa u malinaysid. Runtiina waa waxyaabaha ugu waaweyn oo runtii ammaanta weyn ee gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyahooda iyo guddoomiyaasha kala duwan ee degmooyinka runtii ay ku ammaanan yihiin. Midda kalena maaragtay waa maaragtay howlaha kala duwan ee hayaana lama soo koobi karo. Aad iyo aaday runtii bulshadu ugu faraxsan yihiin guud ahaantooda. Maaragtay qodobka aan rabo inaan su-aasha aan ka weydiiyo maaragtay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir waxay tahay nadaafadda runtii waataan sheegnay oo aaday bulshadu runtii ay ugu mahad celinayaan. Marka nadaafadan waan aragnay howlo badan oo nadaafada ka socdo. Qashinka marka la qaadayo oo maaragtay baabuurta kala duwan oo maaragtay ay qaadayaan oo dowladda hoose ay leedahay, meesha la geynayo oo maaragtay meel la diyaariyey oo la habeeyey miya, oo maaragtay hadhowti qashinkaasaan dhibaato ka imaanaynin xagga caafimaad? Qashinkaas meesha lagu shushubayo se maxaa la sameeyaa ama la gubaayo kale? Caafimaad ama maaragtay koox khubaro oo dhinaca caafimaadka ah oo maaragtay qaabilsan kontaroolka iyo faydhowrka meel ku habboonse ma tahay meeshaas qashinkaas la geynaa? Su-aasha aan weydiin lahaa afhayeenka su-aashaas waaye. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaya guud ahaan maamulka gobolka Banaadir iyo afhayeenkiisa. Waa mahadsantihiin.
Dabcan daawadaha su-aasha u weydiiyey waxay u biyo dhacaysay qashinka waa la qaadaa, halkee la geeyaa qashinka si saameyn dambe aanay u yeelan?
Aad aad mahadsan tahay, Cabdullaahi Cali. Qashinka waynu ka qaadnaa magaalada Muqdisho, waxaana la geeyaa goobo mucayin ah oo loogu talagalay qashinka in la geeyo. Qashinku marka laba u qaybsamaya. Mid waxa weeye qashinka caadiga ah ama karaatoonada ku jira, amba maqaayaduhu soo daadiyaan, amba hoteelada ka yimaada, ama xaafadaha ka yimaada oo kale. Midna waxa weeye midka daawada ka yimaada. Gobolka Banaadir wuxuu leeyahay laba rug oo qashinka la geeyo: meel la dhaho Jaziira oo meel weyn oo ku taalla oo dowladda hoose leedahay, iyo qashin weyne Kaaraan meel la yidhaahdo oo iyadina Kaaraan ku taalla. Gawaarida nadaafaddu labadaas meelood ayay horta qashinka kala geeyaan. Halkaas waa meelaha kaawada la dhaho ee aadka loo qoday ee dhulka aad iyo aadka u fog ah ayaa qashinka la geeyaa ee gawaaridu geeyaan. Insha Allah waxaan gaari doonaa mustaqbalka haddii la yidmo in laga faa'iidaysto qashinka, laga faa'iidaysto oo wax kale laga soo saaro. Laakiin qashinka Si aan u ilaalinno inuusan caafimaad darra iyo uusan problem keenin, kow horta waxaa la geeyaa meel asturan oo daboolan oo waxa weeye shaqaala joogaan, oo habeenkii shaqaala joogaan, oo la habaynayo, oo ay taallo cagaftii kala hagaajin lahayd, jajabin lahayd oo ay taallo, si markaas uusan qudheedu space badan uusan u qaadanin. Dhanka Kaaraan saasoo kale waaye, waxaa lagu shubaa bohoa lagu shubaa. Kan ka yimaada daawada ama medical wastiga waxaa la yidhahdo, asaga meel lagu gubaa jirta oo asturan oo jasiira ku taallaa jirta, halkaas ayaa lagu maareeyaa qashinka. Gawaarida nadaafadda dowladda hoose iyo kuwa privateka ama shirkadaha nadaafadda ka shaqeeya ayaana qashinka ka qaada magaalada Muqdisho oo geeya goobta. Marka qaabkaas ayaana loo maareeya.
Waa tahay. Dabcan weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Ifiye oo aad ka daawanaysaan TV-ga Somali Cable. Waxaa nala fadhiya qaybo bulshada ka mida oo xooggana saara horumarinta bulshada. Waxaan siinayaa dhinaca haweenka Deeqo oo dhinaca fadhisa. Deeqo, maadaama aad ku howlan tihiin sidii bulshada Soomaaliyeed wax badan ay u qabsan lahayd, maxaad is leedihiin gobolka Banaadir kaalin aad uga baahnaydeen oo uu ka jiiftay oo idiin muuqata, maxaase tala ah oo aad u soo jeedin lahayd?
Haddaan bogaadinta ku hormaro, aad aad ugu mahadsan tihiin howlaha adag oo dadku aysan aqoonin nidaam ahaan iyo dowlad ahaan iyo barotikool ahaan, dadka ay dhowr iyo 20 sano aysan garanaynin ood horta xilliga adagaad ku shaqaynaysaan. Waan kaga mahad celinayaa. Allah inii fududeeyo howlihiina. Qodobka koowaad oo dhaliisha markaan u galo, waxaan mar walba maqlaa haweenka ku jira gobolka Banaadir ama degmooyinka ha ka hayaan xil ama ha ka shaqeeyaan oo dhaliil usoo jeediya ragga. Muxuu maamulku u diyaariyey haweenkaas dhaliilaha ay usoo jiidanayaan oo ah in mararka qaar talooyinka adag ama arrimaha quseeya shaqooyinka markii la qabanayo inaanay raggu ka qaybgelin talada oo albaabada laga xidho? Maxaa ka jira? Maxaase lagu talagala arrintaa in looga hortago, maadaama ay haweenku lafdhabar u yihiin bulshada? Qodobka koowaad weeyaan. Qodobka labaad wuxuu yahay, markii Muqdisho ka da'o roobabka, maxaa maamulka hortaagan inay dhaqso uga saaraan wadooyinka biyaha fadhiista? Waan ku aragnay ilmuhu ku dabaalanayaan, waan ku aragnay inay isbedelaan mararka qaar urtooda, wadooyinka qaarna ay xidhaan. Maanay haysan qalabkii, ma shaqaalihii? Waa maxay sababta ay ugu gaaraan week ama 2 week si ay dhibaatooyin caafimaad darro ay beerayaan uga hortagaan? Maxaa maamulka u diidan? Anoo arka weliba waxaan ka hadlayaan ku dhaliilayna. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa tahay. Dabcan su-aalaheeda dabcan labay u kala qaatay, midna haweenka iyo doorka gobolka ay ku leeyihiin, midna waa tii markii hore aan ka hadlayno oo ah biyaha waddooyinka fadhiista, maxaa diiday in maamulka gobolku si deg dega uu ku qaado? Haye.
Aaday u mahadsan tahay walaashay Deeqa, waa su-aal fiican. Markii horey ammaan ku bilowday, marka aadaan usoo dhaweynayna dhalisha iyo waa wax jira. Qadiyadda ku saabsan dumarka, waxaan aaminsanahay in dumarku kaalin muhiima ay ku leeyihiin gobolka Banaadir. Dhallinyarada gobolka Banaadir ku jirta dumarku way ku jiraan. 17-ka degmo, 17 guddoomiye degmo, guddoomiye degmo haweenaa jirta. Waxaa jirta guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadiraa jira. Kaaliyaha duqa magaalada waa gabar oo awood aad nooga sarraysa ah, oo kaaliyihii duqa magaalada ah, oo awood aad iyo aad muhiim u ah. Dhallinyarada gobolka Banaadir dumar ayaa ka mida oo la siiyey, guddoomiyaalay leeyihiin. Waxaan xasuustaa guddoomiyaha degmada Waaberi waa gabar, guddoomiye ku-xigeenka degmada Yaaqshiid xagga amniga waa gabar, guddoomiye ku-xigeenka Howlwadaag waa gabar. Intaas iyo in hadda aanan maskaxdanada ka soo koobi karin waa mas-uuliyad ay hayaan dumarka gobolka Banaadir ka shaqeeya. Way kala badan yihiin, waa qarsaan ay kala badan yihiin oo aysan 50-50 ahayn, laakiin in muhima ayay ku leeyihiin dumarku gobolka Banaadir. Shaqooyin muhima ayayna ka qabtaan gobolka Banaadir ka qabtaan. Taas midda ku saabsan dumarka weeyaan iyo mas-uuliyadda ay hayaan. Waxaan aaminsanahay maamulkan waa kii ugu badnaa ee awood siiyey haweenka gobolka Banaadir ka shaqeeya. Qodobka labaad ee ku saabsan biyo fadhiisadka, Dhammaan waxaan furnay bullaacadihii biyaha ka qaadi jiray waddooyinka biyaha fadhiistaan. Waa sax, mar haddii roobab badan yimaadaan way fadhiisanayaan biyuhu, way fadhiisanayaan, bullaacad baa xirmi karta. Markay xidhanto intaan hagaajinayno waa laga yaabaa inay maalin iyo laba maalin noqoto. Waad aragteen saan u xalilnay hadda markay biyuhu fadhiisteen Xamar Weyne, dhammaan waxaan uga saaraynay booyadaha dowladda hoose ay leedahay. Waad aragteen Afisioni markay biyuhu fadhiistaan dhammaantood waxaan uga qaadnaa booyadaan uga qaadnaa. Shangaani horteeda markay biyuhu fadhiisteen waxaan uga qaadnay booyadaan uga qaadnay biyaha. Intaasoo dhan waxa weeye waa dadaal aynu ku samaynayna inaysan biyo fadhiisan marnaba, aysan gudaha magaalada fadhiisan. Waxaan isku daynay waan 100% hagaajinay in meeshii qulqulkii biyuhu mari lahaayeen iyo bullaacadihii badda ku dari lahay biyaha aynu hagaajinno. Waaxda bullaacadaha jirta oo shaqayda oo loogu talagalay markaa inay shaqadaas keliya qabtaan, way imaan kartaa inay biyo xiran dhacaan, haddana durbadiiba waa laysku howlaa haddii biyuhu xirmaan in booyadaha aan leenahay ee dowladda hoose ay leedahay inaan shaqadaas aan qabanno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaysan dhicinba inay biyo dambe ay fadhiistaan laamiga, laamiyada ay fadhiistaan inaysan dhicin. Waa ku dadaalaynaa haddii Ilaahay idmo. Ayadana insha Allahu waxay noqon doontaa mid la xalliyo, oo waayo roob waxaa inta badan yimaadaa aad u xoog badan. Waad ogtihiin magaaladuna dhankan ayay u tahay dagaandag u tahay, hoobad u tahay. Wax alla wixii biyo ay xagga jiray dhankan ay soo aadayaan. Ayadana waxaan isku daynaa durbadiiba inaan xallino, ama boholo waaweyn ay biyuhu gaan la sameeyo, ama bulaacadihii loogu talagalay. Waad aragteen ziwejka amba dhuuntii weyneed ee badda aan ku darnay ee aan badda ka soo bilownay gudaha aan keennay ee qaabka ay ahayd. Marka waxyaabahaas insha Allahu waa waxyaaba aan rabno inay degdeg ku xalismaan, haddii Ilaahay ilmana way xalismayaan insha Allah.
Tahay, dhalinyarada qaybta dambe ee fadhisa ayaa su'aala qaba. Wiilkaa gacantaaga iyo funaanada madow xiran, haye.
Maamulka gobolka xaqiiqdiina wuxuu qabtay wax weyn oo lagu faani karo. Waxaa ka mid anaa laga yaabaa intaynaan joogo inaan deganahay caawa Dharkeyn la kala dheelmanahayo oo waxyaalaha gobolka qabtay iyo amniga waxyaalaha lagu faani karo stability-ga. Waxaan rabaa inaan weydiiyo laba arrimood, laba su'aalood oo midda soo horeysa ay tahay: waxaan aragnaa waddooyinka gobolka Banaadir qaybo ka mid ah ee loo xiray dana bareefada, annagoo dareensan xaaladda amniga iyo xaaladda uu maraya dalku. Waxaa la yidhahdaa see ilka see xeere lagu xagtaa ilkana ku nabad galaan. Ma waysan jirin in waddooyinka laga xiro dadka shacabka danta caamka ah, iyadoo dan bareefada loo xirahayo, si ka duwan ee amniga loo sugi karo iyadoo waddooyinka la furahayo amnigana la sugahayo? Su'aasha labaad waxay tahay su'aal iiga horreeye weeye, laakiin inaan sii faahfaahiyo aan jeclahay. Waxaan aragnaa inta badan markii roobku da'aan waddooyinka waa xirmaan, waddooyinka biyaha xira waxay keenaan caafimaad darray keenaan. Qayb waaxda feedhowrka deegaanka ee gobolka soo lama oran karo sidii ugu fiicnayd loogu talagalay uma shaqeyso, iyadoo shaqeyso aan ognahay, laakiin sidii ugu fiicnayd ee loogu talagalay uma shaqeyso. Maxaa uga qorshaysan gobolka feedhowrka deegaanka oo ugu horreeya biyaha fursanaya waddooyinka ee kaliifi kala xaalad caafimaad darro? Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, midda haddii aan ka hormarno waddooyinka sida shakhsiyaadka ah loo xiranayo, arrintaa dabcan waa arrin aad saameyn bulshada ugu leh. Arrinta maamulka gobolka muxuu kala socdaa?
Aad waa mahadsan tahay walaalkay, waa mahadsan tahay. Inkastoo magacaaga aanan maqlin oo codkii u gaabnaa, aadaan kaga mahad celinaynaa. Qadiyadda ku saabsan waddooyinka xiran ee gobolka Banaadir ku yaalla, waad ogtihiin gobolkan yaa horta waddo xiri kara? Waxaan la isweydiiyo su'aasha ah, yaase waddo furi kara? Horta waxaan rabnaa inaan caawa aan ka daragno qadiyadda noocaasa. Waddooyinka caasimadda ku yaalla ee xiran ee aad idinkuba og tihiin oo u xidhan amba mas'uul dowladda ka tirsan u xidhan amba u xidhan hay'ad u xidhan, waxaan rabnaa idiin sheego horta inay furmi doonaan haddii Ilaahay idmo waddooyinkaasoo idil. Duqa magaaladu ku dhawaaqay qadiyadda ah waddo waxaa xiri kara guddoomiyaha gobolka, isaga ayaana furi kara sharciyan. Insha Allahuna way furmayaan waddooyinka xiran ee magaalada Muqdisho ku yaalla, dhammaantood waa furmayaan insha Allah haddii Ilaahay idmo. Wixii ka dambeeya ciidda waad arki doontaan qaabka waddooyinkaas looga howlgalo.
Raalli kama nihin marnaba in private ama shaqsi oo waddo xirto, annagoo tixgelihayna duruuf walbee jirta oo qadiyadda amniga ku saabsan, annagoo tixgelin weyn u hayna. Taa waxaan rabnaa inaa horta ka war sugno qaabka waddooyinka ciidda kadib loo furi doono haddii Ilaahay idmo. Isla waddooyinka biyaha xidheenna, waxaan 100% aaminsanahay in sidii ay ahaan jireen ama biyuhu u fadhiisan jireen in iyo say hadda tahay xaaladda inay 100% kala gedisan tahay. Waayo haddii wadda xidhanto, durbaddii waxaad aragtaa inaan booyadihii keenno oo aan biyi meesha ka saarno. Waad aragteen Xamar Weyne hadda degmada irideeda, waad ogeydeen qaabkii biyuhu fadhiisteen. Isla maalintii baan ka saarnay biyihii aad ogeydeen meesha ku jiray oo aad ogeydeen. Shangaani waad ogeydeen inay xidhantay eriyada saldhigga agtiisa ay xidhantay saddexda geed, meesha maxaa la yidhahdaa oo Shangaani ereyeeda ah, iyana durbadiiba isla maalintiiban biyihii aan ka saarnay, bullaacaddiina waa furnay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa roob kastoo yimaada inaysan waddo biyo xirin. Waa aad iyo aadaan ugu rajo weynahay oon ugu qabnaa kalsooni inaysan dhacaynin. Waad ogtihiin waddan burbursanaay intaad ogtihiin oo aysan bullaacadihiisa iyo biyo meelaha biyuhu mara aysan shaqaynaynin ayaan dib u kicinayna, dib aan u noolanayna in biyuhuisa u yimaadiin ay meeshii ay tegi jireen ay tagaan. Waxaan rabaa inaan ku celiyo qadiyadda waddooyinka xiran ah. Waddooyinka xiran way furmaayaan, mana dhici doonto magaalada Muqdisho waddo shaqsi u xiran iyo waddo hay'ad u xiran, ma dhici doonto insha Allah haddii Ilahay idmo. Maalmaha soo socdana shaqooyinkaas waa la qaban doonaa haddii Ilahay.
Waa tahay. Dabcan su-aalaha inta badan soo laalaabanaya waxaan codsan lahayn inta la weydiiyey afhayeenka soo laabanaya waqti badan ay luminayeen. Markan waxaan siinayaa dhallinyaradii dhinacoodii, yarkan shaatiga madow xiran ayaan ku bilaabaya. Haye.
Magacaygu waa Cabdulaahi Cabdiqaadir Xirsi oo ka tirsan dhallinyarta gobolka Banaadir ku dhaqan. Xaqiiqdii caawa aad iyo aad ugu mahad celinaya afhayeen gobolka Banaadir. Ma arkin madax gobol ama heer qaran oo asaan inta noo soo hor fadhiistana weydiista wax maskaxnada ku jira. Wax badana kulley naga soo maaxan doonaa. Haddii shaqa la qabanayana ammaanay dhaliil intaba way yeelan doontaa. Marka gudoomiyaha aad iyo aad afhayeenka aad iyo aadaan ugu ammaanaya. Kulley waa rajaynayna in madax kalena halkaa noogu imaan doonto. Waxaan rabaa saddex su'aalo ka kooban inaan weydiiyo anoo waqti badan cunaynin, talana yarna aan dhiibo. Waxaan weydiinaya afhayeenka arrinta ammaanka horta ugu daran gobolka Banaadir wax inta badan laga cawdo. Waxaa jira wadooyinka marka laga hadlayo meelaha baalayaashu yaalaan, waxaa jira qashin juwaano lala soo dhigo inta badan, lagamana warqabo inta badan waxa ku jira juwaanadaas. Soo lagama yaabo arrintaas inay qayb ka qaadato amni darrada ka jirta gobolka Banaadir ama waxyaabo qarxoo kale meeshaas lasoo geliyo oo ammaanka ay caqabad ku noqoto? Su-aasha kaloon weydiinaya waxay tahay oo isla ammaanka iyaduna qusayso, waxaa jira caruur derbiye jiif ah oo in badan ku dayactiraysan gudaha caasimadda Muqdisho. Gobolka Banaadir caruurtaas muxuu u qorsheeyey? Naftigooda soo lagama yaabo haddii aan shaqo loo abuurin ama aan dhaqan celin lagu samayn in siyaabo kale uga faa'iidaystaan dad oo aan danaha ummaddan ka shaqaynaynin? Su-aasha ugu dambeysa rab inaan kusoo gabagabay waxay tahay, waxaa jira dhulal badan oo gobolka Banaadir ku yaalla oo dad si sharci darra ay ku deganaayeen, gobolkuna uu ka kiciyey. Dadkaas waxay inta badan u badnaayeen dad aan dhulal haysan ama dad maaragtay iska danyar ah. Dhulal hadda waxaa jira dowladdu ay kicisa laakiin weli waxba lagu qaban. Soo ma habbooneen in dhulkaas dadka loo sii daayo ilaa si baahi dhab ay ka timaado ama mashruucii dhulkaas lagu wax qaban lahay oo gobolka gacanta uga dhigo? Arrinta ugu dambeysa oo taladan kusoo gabgabayna waxay tahay bullaacadaha iyo samaha faraha oo inta badan laga hadlayo arrintaas iyo nalalka. Waxaa rabnaa gobolku inuu aad noogu joogteeyo ka warqabkooda iyo maaragtay iyo horsocodsiintooda hadduu Ilahay yidhaah.
Waa tahay. Adoo soo koobaya saddexdaa su-aal ee uu ku weydiiyey, midda ugu dambaysana ay ahayd dadka aan awoodin in ay deegaan samaystaan ee la kiciyey, haddana aan deegaan maamulku aan u samayn, cabashadeeduna ay muuqato. Haye.
Aad waa mahadsan tahay walaalkii Cabdulaahi Cabdulqaadir Xirsi, aad waa mahadsan tahay. Qadiyadda ammaanka horaan uga hadlay, ma raba inaan wax badan dib ugu noqdo. Ammaanka gobolka Banaadir, gudoomiyaha guddiga amniga gobolka waa gudoomiyaha gobolka. Wax badan ayaana dabcan waad aragteen. Caawa waxaan dhex fadhinaa beerta nabadda, waxaan ku damaashaadaynaa farxad iyo nabadgelyo Annagoo aan saacaddan joogna guriganagiina rabna inaan si nabadgelya ku tagno. Taas waxa weeye waa amniga ka jira magaalada Muqdisho ayay qayb ka tahay. Hay'adaha ammaanka gobolkuna dee shaqooyin badan bay hayaan, waad aragteen qaabka ay iskula shaqeeyaan nabad sugidda iyo booliiska iyo ciidanka lala deegaankuba. Taasna waxa weeye waa qadiya amni ku saabsan. Way dhacayaa qalalaaso iyo dhib uu dhacayaa, waayo caasimad muddo dhib la soo daala dhacaysay waaye. Adduunkan way ka dhacaan oo hadda ma dhahayno maxay ay u dhacaysaa. Iyadana dee waad aragteen qaabka oo maamulku wax uga qabto oo ula shaqeeyo una garab siiyo hay'adaha ammaanka oo iskale shaqada amniga gobolka iskale. Dhammaanna dowladdii dhanaa degan magaalada Muqdisho degan, waayo waa xaruntii waddanka. Taas qadiyada amniga ku saabsan waxaan qabaa inay tahay mid aad u fiican oo 100% wanaagsan oo meel fiican maanta maraysa. Qadiyadda ku saabsan carruurta gobolka Banaadir xarumo lagu xanaaneeyo uu sameeyey carruurta. Cabdulcasiis wadaagtimida ku taalla oo dadkii ilmihii darbiye jiifta la dhihi jiray ama dadka maxaa la yidhahdaa nambar 4 iyo joogi jiray waata la xanaaneeyey. Gabdhaha agoonta ah Boondheer ay ku xaraysan yihiin, waad ogtihiin, oo xaruntii ku taallaa. Insha Allahuna wixii dhimanna way dhammaystirmayaan, waayo waxaan one step forward waaye, waa hal tillaabaa hore loo qaadaya, hore loo qaadaya. Insha Allahuna waxaa la gaarayaa mar aysan jiraynin howlahaas oo dhan ay 100% yihiin, oo ay muhiim tahayna inay helaan furaskooda dhalinta yaryar ee aan awoodda u lahayn ee laamiyada joogta ee waxyaabaha muqadaraadka isticmaalaysa inay furaskaas helaan. Haddana waan ku dadaalayna insha Allahu, wayna furan tahay, maalin walbana waa la keenaa in lagu xanaaneeyo. Taasna waa qadiyadda carruurta waaye. Midda ku saabsan dhulka ku saabsan, dhulka waa issuega ama qadiyadda ugu weyn ee gobolka Banaadir haysata. Wax badanna waa laga qabtay, waad ogtihiin, oo ku saabsan dhulka, qadiyadda ku saabsan. Ma jiraan cid dhul dowladdu leedahay inta laga kiciyey aan loo samaynin meelay degta aan loo samaynin. Horta marnaba waxaan rabaa inaad ka shaafiyo, ma jirto. Xarun dowlo oo aan mashruuc loo haynin ee loo baahday ee laga saarayna ma jirto. Marka hore waa in hay'addii iska lahayd ay u baahato. Marka labaad waa in loo helo mashruucii dib u dhiska lagu samayn lahaa xaruntaas. Mar haddii ay hay'addii iska lahayd ay u baahato, lana heli karo oo la hayo mashruucii lagu dhisi lahaa, waa qasab dadka degan in laga saaro. Laakiin marnaba ma dhacdo mana dhacayso in dadkii deganaa inta laga saaro dana gaara lagu sameeyo, marnaba ma dhacdo. Gobolka Banaadir waa maamulka ugu horreeyey ee inta dad shacaba ka kiciya meel dhul siiya ee deegaameen u sameeya ayuu ahaa maamulka hadda jira. Waad ogeydeen dadkii laga kiciyey eriyadan in la geeyey asluubta iyo xeradii ciidanka oo maxaa la yidhahdaa ku dhaganeed la dejiyey. Dhammaantood waa degan yihiin. Dadkii 51 October laga kiciyey oo waatii la dejiyey Dharkeenley, 60 qoys oo ka mid ah lagu sameeyey inay dib u degaan lagu sameeyey. Waxyaabahaasna waa waxaan dhihi karaa xaqiiqatan, waayo waxaan dhihi karnaa waa maamulka ugu horreeyey ee inta dad ka kiciya goobay ayagu leeyihiin dejiya. Waxa weeye waa arrintaas. Midda ugu muhiimsan waxa weeye, waxaan rabnaa caawa caddeeyo, ma dhicin mana dhacayso in maamul gobolka Banaadir uu inta shacab meel degan ka kiciyo asoon shacabkaas meelaynin, marnaba ma dhacayso. Waa la meeleeyaa, meelay degaan baa la siiyaa, waa loo deegaameeyaa. Dhul dowladdu ay leedahay oo ay dowladdu u baahatay oo aan loo haynin mashruucna lagama kiciyo dadka degan ilaa looga helo mashruucii dib lagu dhisi lahaa. Marka waxaan rabnaa intaas aad si fiican aan u kala fahamno insha Allahuna. Dadka mas'uul baan ka nahay degan deegaanka degan. Qof walbana waxaan rabnaa, qof walboo Soomaaliya ee caasimadda degan, gobolka Banaadir mas'uuliyadda ka saara.
Insha Allahu intii awoodayna ah iyo karaankayna ahna waa wadaynaa, dib u dejinna waanu samayn doonaa insha Allah dilahay.
Waa tahay, weli su-aalihii ayaan bartanka uga jirnaa. Dabcan qaybo kala duwan ayaa doonaya caawa in su-aal ay weydiiyaan afhayeenka, innagoo kala hormarinayna. Wiilka ayaan siinayaa qaybta dambe markaasi in isna magaciisa ku bilaabo, su-aashiisana uu weydiiyo.
Waxgalka u ah ummadda Soomaaliyeed ee ka soo qaybgashay barnaamijkan. Sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa TV-ga. Su-aasha aniga meesha taallo haddeetan aan la imaada ama aan ku dhaliilayo guddoomiye afhayeenka, waayo gobolka Banaadir dhaliilo badan oo leeyahay, wuxuu leeyahay waxyaabo badan iyo waxqabad badan oo qabta ayaa jiro. Run ahaantii waa ku ammaanayaa waxyaabaha dheeraadka bulshada ummadda Soomaaliyeed uu qabtay. Sidoo kaleetana waxaa jiro dhaliilo badan gobolka aysan ogeen, waxyaabo badan ay og yihiin ay ku dhaliilan yihiin, ayagana waa og yihiin. Waxaan rajeynayaa inay si fiican wax ugu qaban doonaan. Aniga hal dhaliil ayaan gobolka soo jeedinayaa oo marar badan aniga indhahayga aan ku arkay, ummadda Soomaaliyeedna ay la kulmeen. Waxaan rajeynayaa dhaliishaasi marar badan inaan meelo badan ka sheegay, waan rajeynayaa, waan jeclahay. Sidoo kalena afhayeenkana hadda wuu imaqlayaa, gobolkana waxaan rajeynayaa inay si fiican wax ugu qaban doonaan. Dhaliishaas waxaa weeye, qofka ummadda Soomaaliyeed qof kastoo ka mid ah haddii uu isku dayo inuu guri dhisanayo oo magaalada guri ka dhisanayo Muqdisho, wuxuu soo marayaa degmadii uu ka tirsan yahay. Wuxuu doonayaa inuu guri dhisto. Guriga marka uu dhisanayo oo warqaddii uu guri ku dhisanayo oo soo goosto, waxaa dhacdo in askar fara badan ay guriga soo dul istaagto markii dhismihii guriga uu bilaawdo. Sidoo kale waxaa guriga dhismo ka wado shaqaalo badana ka socoto, shaqo badana ka socoto. Waxaa dhacda shaqaalihii in xabada ay qori in waxba lagu taago lasoo wada dejiyo. Adii shaqadaadii meeshii aa ka wadatay way istaagtay, cid wax kaga qaban kartaa bay dhaatee ma jirto, inaad dacwo dheer iyo waqti badan ay kaga dhunto maane. Marar qaar waxaa dhacdo inaan dagaal iyo dhibaato ummadda ay u geystaan. Sidoo kaleeto inaan lacag iska bixiyo, aan ku qasbanaada askartaasi meesha imaada inaan lacag siiyo oo aan isaga furdaamiyo shaqadeeda si ay u socoto. Arrintaasi waa dhaliisha aadka u weyn aan soo jeedinayo gobolka. Waxaan aad u rajeynaya arrintaas in si fiican loo qabto. Hal maalin haddii guri la rinjeenayo, waxaa u malaysaa askarta magaalada in loosoo sheegay. Aad iyo aad u mahadsan yahay afhayeenka gobolka, waana ugu mahad celinayaa horfadhiisiga dhallinyarada waxgalka u ah ummadda iyo aqoon-yahanada inuu soo horfadhiisto. Waa mahadsantihiin.
Waa tahay, su-aalaha qaar waan israacinaynaa. Inankan kale ayaa isna gacanta taagayay, waxaan raacinaynaa su-aashiisa.
Noqdeen waxa uu shaqaaleysiiyey ama uu madax ka dhigay dhalinyaro, anagoo aan ognahay in dadkii wadankan gobonimada u keenay ahayn dad dhalinyaro oo kooda ugu weyn uu jiro 32 sano, kan ugu yarna uu jiro 16 sano. Marka waxaan jeclaan lahaa maamulka gobolka Banaadir, waxyaabo badan baa la sheegay oo talooyin lasoo bandhigay, qawda maqashii waxna ha u qaban, anagu aad bay noo dhibaysaa. Maamulka inuu soo istaago, idaacad uu ka hadlo oo ballanqaad uu sameeyo, afhayeenka uu soo istaago, guddoomiyihii degmada uu soo istaago oo waxba aan la qaban, waxbay noo dhimaysaa. Marka in shacabka wejiga laga raadsado annaga dan nooma ah. Tillaabada caawa uu afhayeenka gobolka Banaadir noo horfadhiya Cabdifitaax message buu gudbinayaa, wuxuu u geenayaa maamulka gobolka Banaadir, Muungaab buu u geenayaa. Waxaan jeclaan lahay marka waxyaabo badan baa la sheegay, waddooyin baa xiran, askarta hadda wiilkii ugu dambeeyey uu ka dhawaajiyey, waxyaabo badan baa jira, dhaliilo badan baa soo baxayaan, laakiin qorshaha uu maamulka gobolka Banaadir uu ku horumarinayo dhalinyaradiisa dadkiisaba, waxaan jeclaan lahaa in sida ugu dhaqsiyaha badan in loo hirgeliyo ee aysan noqon qowda maqashii, aysan naga noqon. Intaas waa iga talo, dadka dambaan u dinayaa.
Waa tahay, weli waxaad la socotaan barnaamijka Ifiye ee TV-ga Somali Cable. Su-aalihii afhayeenka la weydiinaya ayaan dib ugu soo laabanaynaa. Su-aasha daawadihii hore uu ku weydiiyey ku salaysan dhismaha guryaha magaalada Muqdisho, waxaa laga yaabaa in mararka qaar culays badan ay shacabku la kulmaan. Arrinta maamulka gobolka muxuu kala socdaa?
Aad aad umahadsantahay, waa su-aal aad u fiican walaalkay Axmed, aad baad u mahadsantahay. Xaqiiqatan waa su-aal in laga dhergay u baahan tahay. Gobolka Banaadir qadiyadda ku saabsan dhismaha, muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay inuu soo doonto, uu yimaado degmada, uu soo qaato warqad uu rabo inuu ku dhisto gurigiisa ku qaato. Wuxuu iska bixinayaa khidmad yar oo $10 ah ayuu wuxuu siinayaa degmada, waxay u soo diraysaa xarunta gobolka Banaadir. Wuxuu la imaanayaa dukumentigiisa Wuxuuna qaadanayaa fasax dhismo wax la yidhahdo, khidmad yar oo fasax dhismo la yidhaahdo ayuu iska bixinayaa, kadibna gurigiisa ayuu dhisanayaa. Waxaan rabnaa inaan caawa caddayno, hadday hore u jirtana ay dhammaato, muwaadinku haddii uu fasax dhismo haysto oo warqaddii dowladda hoose ee fasaxa dhismo ay haysto, wuxuu xaq u leeyahay inuu gurigiisa dhista ayuu xaq u leeyahay. Cid hor istaagi kartana ma jirto. Degmaan hor istaagi karin, ciidanka ilaalada deegaanka hor istaagi karin. Keliya waxay hubinayaan muwaadinkan gurigan ma leeyahay asagu, fasaxii dhismaha ee gobolka Banaadir ee dowladda hoosena ma haystaa, keliya ayay hubi karaan. Waa dembi inay lacag weydiiyaan, muwaadinkuna waa dembi inuu lacag siiyo. Waa guriga iskale, marnabana raalli kama ihin. Guddoomiyaha gobolkuna wuxuu ka hadlay, dhowr jeer buu ka hadlay qadiyadda ku saabsan. Haddii ay dhacdo oo adigoo fasaxii dhismaha haysta ee dowladda hoose ay ku siisay ee dukumentigaagii la yimid ee lasoo jeeggariyay dukumentiga inuu sax yahay lasoo caddeeyey, ee aad gurigaagii dhisanaysa ee aad fasaxii dhismaha haysato ee cid kale kuu timaaday lacag ku weydiiso, waxaad xaq u leedahay inaad tidhaahdo lacag iguma lihidiin, idimana siinaayo, fasax dhismaan haystaa, waana kaasaa gacanta igu jira. Haddaad lacag siido, adaa waxaa tahay ninkii dulmiga u kaalmaynaya adiga weeyaan. Haddii aad laaluush siiso sow kaaga tago askarigaas, adiga weeye qadiyadda ninka abuuraya. Waa inaad tidhaahdaa fasax dhismaan haystaa, gobolka aan ka soo goostay, dowladda hoose aan ka soo qaatay, warqaddii degmada waatan, warqaddii gobolkana waatan, walaalow aan kala leexano, saa u dhisto guri u dhisto. Tan ku saabsan oo walaalkay qawda maqashay waxna ha u qaban, anu waxaan aaminsanahay 100% gobolka Banaadir dhallinyaro ayaa maamusha. Waad aragteen 17 guddoomiye degmo waa dhallinyaro weeyaan. Waaxaha agaasimayaasha dowladda hoose waa dhallinyaro weeyaan. Aniga qudhaydu afhayeen baanaaye, dhallinyaradan ku jira, ma garanaysaa? Marka intaasoo dhan waxa weeye waxaan isdhihi karaa waa guddoomiyihii ugu horreeyey ee intaan oo jaanis ah, intaan oo furasa, intaan oo horumar ah la sameeyey dhalinyaro la sameeyey. Waayo awal odayaalo ayaa na horboodi jiray. Maantay gobolka Banaadir waxa shaqooyinkooda wada, waxa ka shaqaynayoo dhan 80% waa ama ka badanba dhallinyaro weeyaan. Marka taas marka waxa weeye qawda maqaashi waxnaba qaban maahane, 100% ayaa la encourage gareeyey, 100% ayaa la dhiirigeliyey, dhalinyaro la dhiirigeliyey. Insha Allahna way sii soconee, waayo inta badan waxaa la yidhahdaa dhalinyaro ayaa gobolka maamulaysa. Maskaxdu dhallinyaray ku jirta, maskaxda iyo fikirka iyo curinta iyo activityga iyo waxqabadku waxa weeye dhallinyaray ku hareen. Dhallinyara waddankan samata bixisay, haddana ayada ayaa u taagan oo samata bixinaysa. Waxaa hilmaama caawa meesha aan joogno hadda dhallinyaro Soomaaliyeed ayaa lacagtooda iyo qarashkooda geliyey xarunta maanta aan taagannahay. Waa ujeedan say u qurxan tahay ama biliceedu ay caawa aad u arkaysaan, oon dhex fadhinno, oon ku leyrsanayno, oon ku dalxiisayno, oon ku damaashaadayno. Marka dhallinyara ka shaqaysa mugtahay. Dhallinyaradu marka waa xubin muhiim ah ay bulshada ay u tahay. Marka taana waxaan rabaa inaa aad iyo aad qudina aad ogaataan, maamulkani waa maamulka idin hiiliyey, waa inaad saa dareensantiin macnaha, oo dhallinyarada garab weyn siiyey. Waad arkaysaan Makaraan ma jooga gudoomiya dhallinyarada, waad aragteen degmooyinka, degmo walba waxaa intaasoo dhallinyaraha ayaa ka soo gasha gobolka soo gasha, haween dhallinyaraha ka soo gala. Waxaasoo dhan waxa weeye waa dhallinyaro la dhiirigeliya weeyaan. Marka saaxiibkay waxaan idhaahdo qawda maqasho waxna qabo maahane, wax baa laydiin qabtay xaqiiq.
Waa tahay.
Oo jaaniska
Waa tahay afhayeene.
Yani waa laydin siiyey.
Waa tahay, waqtigii qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Weli waxaa dabcan gacanta taaganaya ka qaybgalayaasha. Waxaan siinayaa daawadayaasha dambe mid ka mid a su-aashiisa isagoo inoo soo koobaya maadaama waqtigu uu gabaabsi yahay.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maxay ahayd afhayeenka gobolka Banaadir. Sharaf weyn noo tahay inaan kasoo qayb galno. Waxaan rabaa afhayeen inaan ku weydiiyo saddex su-aal, inkastoo halayeeska caawa ugu badan uu yahay dhalinyaro, dhalinyaro, dhalinyaro. Ma rabo inaan ku weydiiyo dhalinyaro, laakiin waxaan rabaa saddex su-aal oo dabcan aan isleeyahay aad bay muhiim u yihiin xaggayga inaan ku weydiiyo. Kow, haddii ay tahay waxaa carabka ku dhufatay dhismooyinka wadooyinka la dhisaayo. Dabcan dhismooyinka wadooyinka la dhisaayo hadda Waxaa aniga igula muuqataa inay yihiin wadooyinka ugu isticmaalka yar. For example, Taleex iyo 15 May markii loo eego isticmaalka 30-ka iyo Wadnaha aad bay u yaryihiin, iyadoo oo dhibaato badan ay ku qabaan wadooyinkaas dadka marka ay marayaan. Xaqiiqatanna isu socodka dhaqaalaha iyo bulshaduna ay aad muhiim u yihiin. Halka kilomitro ay sheegaysaan, maxaad isugu dayi weyseen inaad Wadnaha iyo 30-ka au subisaan, iyadoo aan ognaa wadooyinkaas, for example Taleex oo kale, inay dhisan tahay badankeed? Su-aasha labaad rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye, mudane, qurba joogta waddanka aad bay usoo badanayaan. Soomaalida waxaa malaysaa sanadba sanadba ka dambeeya dadka gobolka Banaadir degan in maxabada wadaninimada ay kusoo badanayso. Waxaa tusaale kugu filan Daljirka Daahsoon maalinta Jimcaha markaad tagto, 3000 oo qof, 2000 oo qof dad lagu qiyaasaa jooga. Haddana waagii gobolka Banaadir gudoomiye Tarsan ka tirin jiray siday ahayd ayay unbaa hadda calankii laga taaga ilaa hadda ka taagan. Maxaa qorsho idinkaga aadan soo dhoweynta dadka iyo meelaha ay ku dalxiis tagayaan inaad dib u dayactirtaan, iyadoo ay xusud mudan tahay meelihii loo dalxiis tegi jiray, hoteeladii loo dalxiis tegi jiray sida Curuwa iyo Jubbo iyo inay weli sidii ay yihiin oo laga naxayo? Su-aasha saddexaad aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye, mudane, tirkoobkii gobolka Banaadir, shakhsiyan ani waxaa aaminsanahay wax badan in uu uga soo qaban karo gobolka Banaadir, in wax qabad looga suubin karo. Waxaa noogu dambeysay iyadoo shan gobol, shan degmo soo marayo, 17 degmana aysan in badanoo ka mid a weliba ay gaarin. Maxaa iyada ku dhacay oo curyaamiyey? Aad baa umahadsantahay labadiina, waa mahadsan. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa tahay afhayeene, dabcan su-aaluhu way badan yihiin, maadaama waqtiga barnaamijka uu gabaabs yahay inaad noo soo koobto ayaan codsanaynaa.
Aadaa umahadsan tahay walaalkii Cabdiraxmaan. Saddex su-aaloo muhiima ayay ahayd. Haddaan kala qaado tan ku saabsan waddooyinka la dhisayo, tartan baa la geliyey shirkado. Waxaa bixinaysa qarashka ku baxaya dowladda Norway. Waddooyinkan Tawfiiq ilaa iyo Jardiinka waa 1 kilomitir. Waddadan la yidhahdo Florence ilaa imanaysa 15 May waa 1 kilomitir iyo ilaa 20 waaye. Waddadan Xarar Yaalle, waddadan la yidhahdo iraade Taleex ilaa iyo isgoyskan Taleex oo Maka Almukarama ku soo dhacaysa. Waxyaabahaasoo dhan waxa weeye, saaxiibka wuxuu dhahay meelo uga baahi badan ayaa jirta. Waa sax, aad baan kula dareensannahay, lakin waxaan inaan kuu sheego waddada Wadnaha gobolka Banaadir ayaa dhisaaya, mashruuca Dalkaaga Dhisa inaan lagu dhisayaa. Insha Allahuna mar dhow waad arki doontaan in la dhagax dhigo. Gudoomiya gobolka wuxuu ku dhawaaqay habeenkii xarigga laga jariyay Ufficio Governo, aqalka dowladda hoose, in Ufficio Governo way dhammaatay, waxa ku xigay ay yihiin waddada Wadnaha ay yihiin, oo ka soo bilaaban doontaa Xaawo Casir Kaaraan ilaa iyo Tarabuunka ayay socon doontaa. Ganacsi Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir iyo hanti Soomaaliyeed ayaana lagu dhisi doonaa haddii Ilahay. Taa waxaan rabaa inaan horta aan kaga shaafiyo qadiyadda ah muxuu Wadnuhu jaanis u heli waayey. Insha Allah wuu helayaa, wuuna dhismayaa, oo waddo muhiim u ah oo mashquulka waddada Maka Almukarama yarayn lahayd. Wayna dhismaysaa, saaxiib Cabdulqaadir Cabdiraxmaan. Tan maadaama ay shirkado tartan galeen, ay ku guulaysteen inay laamiyada ka taga Maka Almukarama ee Wadnaha ku xirma ay dhisaan, taas ayaa keentay inay ay dhismuhu soo hormaro. Waddadan 15 May waddo aad loo isticmaalo waaye. Tan Taleex aad baa loo isticmaalaa. Tan kale oo Suuqbacaadna waad aragteen, waa waddada ugu isticmaalka badan, waayo suuqii labaadaa ku yaalla ilaa iyo Tawfiiq. Marka qudhoodu isticmaalkoodu ma yara. Marka taasna waxaan rabnaa insha Allahu 1 mitir oo laamiya ciddii nagu caawinaysa meeshay doonto ku taalla Xamar ha dhistee, aad baan u soo dhawaynaynaa. Waan aragti fiican. Qurba joogta kaalin muhiimay ku leeyihiin, waayo haddii aysan qurba joogin noo bixi lahaynba waxaan dhihi karnaa inay wax badan way naga hallaabi lahaayeen. Muhiimad gaaray noo leeyihiin, aad baa loo ixtiraamaa. Maalin dhoweyd guddoomiyaha gobolku wuxuu la kulmay qurba joogta Soomaalida uu la kulmay, taasoo micnaheedu ahaa inuu uga mahad celiyo waxyaabaha qiimaha badan iyo sharafka iyo horumarka iyo dhismaha ay waddanka dib ula soo laabteen. Taasna waxaan rabaa inaan qurba joogta idhaahdo aad baad u mahadsantihiin, shaqooyin muhiima ayayna qabteen. Tan ku saabsan ex baarlamaan amba goobtan loo dalxiis tago, waad arkaysaan ciidda say noqoto.
Waan xirnay dhammaanteed, hadda dad ma soo galayaan, waa ka joojinay shaqadii. Waxaa la wadaa dhammaanteed in jardiimo fiican laga hagaajiyo, geedihii si fiican loogu beero, dhammaan calamadii iyo bilicdii. Iyo hadda maanta waxaa laga shaqaynaya lightka ama nalalkeeda laga shaqaynaya xagga soolarka, geedaa lagu beeri doonaa. Waa soo fiiri kartaan, waa tijaabi kartaan. Dadkii waa ka joojinay maalinta ciidda qaabkay noqoto insha Allah haddii Ilaahay idmana waad arkaysaan, waa gacan ku hayn insha Allah, waana wadaynaa. Tan tirakoobka ku saabsan, tirakoobka 8 degmo marayaa, shaqadaasna way socotaa. Magaalada Muqdisho inta guriga ku taalla, inta qofay ku nool, gurigu intuu ka kooban yahay, insha Allah waa laidin soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay idmo. Oo waa arrin muhiima, waayo amnigay qayb ka tahay in la tirakoobo magaaladan, amniga ayay qayb muhiima ka tahay. Sidoo kale dadka wax ku bartay magaaladan oo saaxiibkay oo su'aal ahayd oo weydiiyey, aniga waxaan Xamaran wax ku bartay oon ku sameeyey aqoontayda intii dugsi saraan uga baxay, jaamacadan oo heerkooda uga baxay, heerka labadan ku sameeyey. Intaasoo dhan waxaana ka shaqeeyaa gobolka Banaadir. Marka furaskii iyo jaaniskii dhalinyarada Xamar wax ku baratay waxaan dhihi karaa way haystaan insha Allaahuna. Kuwa aniga iga badanna oo badanna way ka shaqeeyaan gobolka Banaadir iyo shaqooyinka dowladda hoose oo dhan. Ma aha inay dad jaamacada dibadda ka yimid keliya ka shaqeeyaan, dad magaaladan wax ku bartay oo jaamacadaha ka baxay localka ayaa ka shaqeeya. Marka aad baan u dhiirigelinayaa dadka wax ku bartay magaaladan. Aniga iyadoo dhib badan jiro oo qolooyinka Shabaab ay dhib badan ku hayaan ayaan jaamacad dhigan jiray, oo aan ceelasha biyaha xataa qudheeda aan jaamacad ka soo aadi jirnay. Marka aad bay muhiim u tahay in la dhiirigeliyo dadka dhibaatada iyo rafaadka iyo amni darrada wax ku bartay inay kaalin muhiim helaanna aad baan u dhiirigelinaynaa insha Allahuna. Kaalinta naga maqan kuwayna wax ku bartay magaaladana insha Allah waa helayna.
Waa tahay daawadayaal, wakhtiga ayaan inoo suuragelinayn inaan su-aalaha sii siino ka qaybgalayaasha barnaamijka. Hase ahaatee waxaan caawa halkan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Ifiye oo toddobaadkan aan ku marti qaadnay afhayeenka gobolka Banaadir iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo aqoon-yahano iyo dhallinyaro u badan. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray idinlana socodsiinayey anigoo ah Muxidiin Macalin Cabdulle. Dhinaca kaamirada waxaa iga taageeray Axmed Yare, Faarax Yuuka iyo Cabdiraxmaan Ceelaawe, iyadoo soo saarista barnaamijka aan kaga mahad celinayo Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar, Saafi Cabdicasiis Cali iyo Cabdinaasir Socdaal oo kaalin weyn ka qaatay. Intaan barnaamij midkan lamida kulmi doono toddobaadka kan xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Hubantiisa beereedka hodmideed dadku heli lahayd, halabadiisa xeebeed kahagadeed dadku hiigsan lahayd, aday ku hurantee. Haddii adan hirgelin yaa lagu halayn ummad yahay hibada waddankaga hano. Haddii adan hirgelin yaa.